Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan arkayaa dad meelaha ku faafiyey magacayga oo leh dad buu ku wax u ururinaya. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego wax allaaliya wixii Facebook ku saabsan, Instagram ku saabsan, YouTube ku saabsan, anything netka ku jira oo magacaygu ku qoranyay anigu ma lihi. Saa daraaddeed dad baa leh. Hadday wax idin weydiisanayaan iyagaa leh. Waxoo dhamme anigu midnaba shaqo kuma lihi, midna mas-uul kama ihi. Magacayguna haba yaraatee wax anigu aan leeyo ku samaysan TV iyo maxaa la yidhaahdaa YouTube iyo Instagram iyo Facebook iyo midnaba ma jiro. Saa daraaddeed dadka lacagta ku urursanaya waa been abuurad ay xoola idinkaga xadayaane, ka ilaashada. Asalaamu calaykum.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.